Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley oo weheliyo gudoomiyaha degmada Arabsiyo, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa ku soo dhoweeyey degmada Arabsiyo Cabdirasaaq Shabeel, islamarkaana sii sagootiyayay qaar ka mid a daayarta kubadda cagta ee degmada Allaybaday. Wadada xidhiidhisa labada degme wax soo saarka caanka ku ah waa Allaybaday iyo Arabsiye.
Leeyahay wixii uu ka odhanayana uu ka odhanayo waddadaana unu aada ugu dhiirigelinayno cid kastoo wax ka qayb qaadan karta, ama xukuumad ama shaksi. Annaguna aanu garab joogsanayno. De inta awoodayada way ka badatay marka la yidhaha Allay Baday iyo Arabsiyo, wax awood aanu qaban karno maaha. Waana degmo dalkoo dhan waddadaasi u muhiim oo anfacaysa oo halbowla u ah. Ilaahay idinka waxaan rajaynayaa inuu noqdo tiir waddadaasi inay dhammaato, qabsoonto, inta hadhayna Ilaahay uu noo fudaydiyo.
Yimaado soo dhoweeyana runtii Cabdirasaaq oo ah qof aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu hayaa shaqo ay ka gaabiyeen dadka in badanoo laga filayey. Cabdirasaaq, waddadan maantaynu taagannahay waa jidka Allay Baday iyo isku xidha degmada Arabsiyo oo ka mid ah jidadka muhiimka u ah guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalkay waan ku dhiirigelinayaa inuu dariiq cusub u sheexay guud ahaan haldoorka Somaliland, taasoo ah in laga shaqeeyo amba loo oleleeyo danta guud iyo wax bulshadoo dhan dan u ah. Waxaynu ogeyn inuu goob kasta, hadday cibaado tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay, inuu dadka ku baraarujiyey inaan inta cagaha qabtoon lagu xisaabtamin oo aan loo samayn halkay marayeen, laakiin bulshooyinka kale mudan in ahmiyaddooda la siiyo. Maantana waxaynu arkaynaa kaambeenkiisii waxaa qayb ka noqday inuu xataa intii cagaha qabtay iyo intii gawaarida wadatay halkay marayeen uu ereygiisa ku biirinayo. Anu isagaa si weyn baan u soo dhaweynayaa. Walaal, waan ku garab taagannahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayrukum anfacahu linnaas", waxaa idinku khayrka badan ka dadka anfaca.
Saleebaan maanta wuu soo casuumay inaan Allay Bade tago, maadaama aan ahaa ciyaartii hore oo dhaawacna ka soo gaadhay kubadda, runtii wheelchairna maanta saaran oon lugihiisa isticmaali karayn. Laakiin waan ka cudur daartay inaan iman karo runtii Allay Baday. Halkaan taaganahay waddadu ku joogtaa waa 700 mitir. Arabsiyo ilaa iyo Allay Badana waa 57 kilomitir. 12 sanaa la waday, way ku adkaatay inay wadaan bulshadani. Marka fariinteeda waxaan uga faa'iidaysanayaa, aniga nabur baa igaga yaalla qoorta, sababay inaan laxaadkayga waayo. Bir baa igu jirta, hal bool baa iga soo dhacay. Boolkaasi wuxuu sababay in cunahayga dhibaato u geysto oo aanan 40 cisho waxba cunin, oo caloosha layga dalooliyo, caloosha layga quudiyo. Ku labaad inuu iga soo dhacana baqdinaan ka qaba awgeed baan maanta safarka ayaan uga cudur daartay. Laakiin hadday ahaan lahayd laami, xafladda waan ka qaybgeli lahaa. Intaasaa dhibaato inoogu filan runtii iyo caloolxumaba, inagoo ummad 34 sanno a jirnay. Haddaynu maalin wadda dhisno, waynu gaari karnaa, waddankeenana waynu qurxin karnaa, meel kastana waynu gaari karnaa. Degmadan Allay Baday waa magaalo caana, waa magaalo ganacsiyad, waa magaalo dad badani ka soo baxay, waa magaalo ay maanta ku yaalaan 120 ballay amba haro ay ku yaalaan. Wax soo saar bay leedahay, dalka oo dhan bay anfac u leedahay, Somaliland hadday tahay iyo meel kastoo Soomaali degto. Waana meelaha khayrku ku jiro waddooyinku. Dadku masaajidadu bay ku mashquulsan yihiin inay dhisaan, masaajidadiina aad bay u farabateen, laakiin dadka waa in loo sheegaa. Annaan fariinta uga faa'iidaysanayaa, sadaqadu masaajidkoo keliya maahe, sadaqadu waxay gashaa waddooyinka. Oo maanta faa'iido waddadan waxay u tahay qofkii anigoo kalaa, gabadha runtii dee foolanaysa ee u baahan dhakhtar inay gaadho ayay dhib ku tahay. Dadkii kale isku socodkoodii bay dhibaato ku tahay, oo waxa weeyaan wakhti badan bay ka qaadanaysaa inay gaadhaan. Waxaan fariinteyda u dirayaa ugu horreyn madaxweynaha oo maalin dhoweydna kaga ballan qaaday isagoo Gebile jooga inuu dhammaystiri doono. Mudane madaxweyne, runtii dee fariintayda Aan maanta uga hadhay kuu sheegayo mid ka qiimo badan aanu garan maayo, inaad ka qayb qaadato mid ka ajar badanna garan maayo. Mudan madaxweyne, guddoomiyaha waddooyinka Maxamedo aanu maanta isnaqaano, waxaan rajaynayaa inuu iman doono, usoo diri doonto waddadan suu eego.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.